Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiisaha, bisha Agastna waa 15 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah arrimo la yaab leh oo laga diiwaangeliyey safarka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku marayo gobolada bariga Somaliland. Waxaa ka mid ah amniga Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo si la yaab leh markaasi loo sugayo, iyadoo markaasi madaxweynuhu uu isticmaalayo gaadiid qaali ah oo ay isticmaalaan madaxda ugu waaweyn ee caalamka ama madaxda markaasi aadka loo ilaaliyo ee dunida, uu ka mid yahay hogaamiyaha Kuuriyada markaasi Koonfureed oo aada markaasi u isticmaala gaadiidkan, iyo sidoo kale madax kaloo madaxweynaha Mareykanka xitaa uu kamid yahay gaadiid uu isticmaalo ayuu Madaxweyne Biixi ku maraya gobolada bariga Somaliland. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa iyo ciidamada weliba sida gaarka u sugaya amniga Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo siyaabaha layaabka leh ee xilligan loo ilaalinayo. Iyo waxaan sidoo kale dul istaagi doonaa Madaxweyne Biixi oo safarkiisa markaasi uu ku wajahay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka markaasi Sanaag, halkaas ay la xaqiijiyay markaasi Madaxweyne Biixi in uu markaasi uu tegi doono, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina uunan markaasi u socdaali doonin dhanka gobolka Sool iyo deegaanka Og. Haddaba maxay tahay sababta? Sababta waa la ogaaday oo waxaa wararku ay tilmaamayaan in Somaliland ay xoog badan saaraysa, islamarkaana aada ay u dardargelinaysa xilligan in laga wada hadlo maxaabiista magaalooyinka Laascaanood iyo markaasi ku kala xidhan Hargeysa. Waxaana la doonayaa in maxaabiista markaasi la isdhaafsado sida ugu dhaqsaha badan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee la tilmaamay markaasi inuu soo jeediyey qiimo kasta oo ay ugu kacayso in ay dib u helaan maxaabiista kaga xidhan magaalada markaa Laascaanood inay tahay mid muhiim ah. Khaatumo lafteeda markaa dhankeeda waxay wararku tilmaamayaan inay ogolaatay wadahadalkaasi, balse ay guud ahaanba dooneyso in si gaara looga wada hadlo saraakiisha ugu sarreeya ciidamada markaa halkaasi ku xidhan ee uu kamid yahay Faysal Cabdi Bootaan. Haddaba sidee markaasi ay dooneysaa Khaatumo in laga wada hadlo markaa saraakiisha uu kamidka yahay Faysal Cabdi Bootaan? Iyo warbaahinta dunida qaar ka mid a oo maanta qoreysa markaasi in aada looga cabsi qabo in guud ahaanba uu burburo heshiiska markaasi la doonayo ama shirka la doonayo in uu ka dhaco wadanka Turkiga 17-ka bisha Sebtembar. Wararku waxay tilmaamayaan in uu u burburi karayo guud ahaanba heshiiskii difaaca ay wada galeen dowladaha Masar iyo Soomaaliya darteed inuu u burburi doono markaasi wadahadalkaasi, oo dowladda Etoobiya aad ayay markaasi uga xumaatay, siday wararku tilmaamayaan, heshiiskaasi difaac ee la gashay markaasi dowladda Soomaaliya iyo tallaabooyinka ay qaadaysa dowladda Soomaaliya inayn ahayn kuwo markaasi keeni karaya in labada dowladood ay markaasi kusoo dhawaadaan. Waxaa warbaahinta qaar ay maanta qoreysaa markaasi in dowladda Etoobiya aanay u qorshaysnaynba inay ka qayb gasho wadahadalka lagu baaqay ee 17-ka Sebtembar la belamiyey inuu ka dhaco wadanka Turkiga. Haddaba sidaas ayay wax walba markaasi ku baaba-een, oo guud ahaan markaasi xilligan waxaa loo soo jeesanayaa in ay Somaliland iyo Etoobiya si rasmiya markaasi u kala saxeexdaan heshiiskoodii. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa guud ahaanba lasoo calaamadeeyey safarka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku marayo gobolada bariga Somaliland inuu xilligan markaasi madaxweynaha aada loo ilaalinayo amnigiisa. Waxaana la ogyahay Somaliland in ay xilligan markaasi wajahayso colaad iyo weliba dhibaatooyin waaweyn iyo nacayb fara badan oo markaa kaga imanaya dhinacyada markaasi kala duwan iyo ama darisyada kala duwan ee Somaliland ay leedahay. Xilligana Somaliland markaasi wax weyn ayaa iska bedelay guud ahaanba siyaasad ahaan iyo tallaabooyin ahaanba, oo Somaliland sanadihii ugu dambeeyey waxa ay yeelanaysay markaasi ama soo badanayay cadowga Somaliland iyo sidoo kale guud ahaanba dadka weerarka ku ah Somaliland. Arrimahaas waxay keeneen in la hormariyo ama markaasi ay aada markaa diiradda u saaraan ammaanka madaxda ugu sareysa ee Somaliland. Waxaa guud ahaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu safar ugu amabaxay gobolada bariga Somaliland, waxaana uu isticmaalaya markaasi gaadiid kamida gaadiidka guud ahaanba lagu ilaaliyo madaxda ugu sareysa ee dunida. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu isticmaalayaa dhulka, waxaana inta badan markaasi gobolada Somaliland uu ku marayaa ama bariga Somaliland uu ku marayaa gaadiid isagoo isticmaalaya ama markaasi dhulka, waxaana xitaa markaasi uu doonaya inuu ku tago ilaa iyo magaalada Ceer Gaabo oo kamid a markaasi meelaha ugu fog ee markaa gobolada Somaliland, iyadoo la ogyahay markaasi masaafo ahaan intay isku jiraan Burco iyo Hargeysa oo markaasi wax ku dhow 1000 kilomitir ay isku jiraan markaa labadaasi magaalo, oo ilaa iyo markaa 700 ama 600 oo kilomitir ayay isku jiraan siday guud ahaanba markaasi la tilmaamo. Waxa ay markaa arrimuhu tilmaamayaan guud ahaanba in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu isticmaalayo gaadiid kamid a gaadiidka markaasi madaxda dunidu ay isticmaasho. Waxaana kamid a markaasi hogaamiyayaasha isticmaala gaadiidkan hogaamiyaha Kuuriyada markaasi Waqooyi iyo madaxweynaha Mareykanka. Sidoo kale waa uu isticmaalaa mararka qaar.
Waxaa sidoo kale isticmaalaa guud ahaan madaxda inta badan dunida aadka loo ilaaliyo ee isticmaala gaadiidkan. Gaadiidkan waxaa markaasi gudihiisa ku jira aalado loogu talagalay inay ogaadaan miinooyinka iyo wax walba oo khatar ku ah oo markaasi aagaasi ka dhow ama ereyadaasi ka dhow, inay si dhib yar markaasi ay kusoo wargelin karayaan ama ay ku ogaan karayaan. Sidoo kale xawaar ahaan aad ayay u dheereeyaan oo markaasi waxa ay yihiin gaadiid xawaar ahaan markaasi safarada dheerdheer markaasi lagu geli karayo oo aada markaasi u dheereeya. Waxaana gaadiidka markaasi qiimihiisu uu yahay mid aada u sareeya oo guud ahaan la tilmaamay inuu yahay mid qiimihiisu aada u sareeyo. Haddaba xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya, inkasta oo Somaliland aynay xog rasmiya ka bixinin gaadiidkan iyo halka laga keenay. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in gaadiidkan Somaliland lagu caawiyey, islamarkaana ay siiyeen wadanka ama markaasi wadankaan la aqoonsanayn ee Thailand oo markaasi siiyey Somaliland, halka wararka qaarna ay tilmaamayaan in dowlado kale oo Imaaraadka Carabta uu ka mid yahay inuu ka caawiyey in gaadiidkan ay helaan Somaliland. Balse isku soo wadaduba, Somaliland gaadiidkan iyadoo si toos uma soo iibsanin ee markaasi waa gaadiid ay ku heshay guud ahaanba xidhiidhada ay la leedahay markaasi dunida iyo markaasi wadamada kala duwan ee markaas Somaliland danaha kale. Waxaan la tilmaamay markaasi in gaadiidkan ammaanka madaxweynaha mas-uulka saaran markaa iyada ah inaanan looga cabsi qabin, in uu la mid yahay markaasi qof taangi gudihii ama ciidan markaasi militariga dhexdooda markaasi jooga inuu la mid yahay, xitaa haddii uu isticmaalayo isagoo aanan ilaalo fara badan markaasi aanan wadin ama aan u baahnayn. Isku soo duuba, haddaba amniga madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aad ayaa markaasi loo ilaalinaya xilligan, waxaana Somaliland guud ahaanba loogu baaqay in ammaankeeda markaasi xoog badan la saaro, maadaama xilliga markaasi xitaa kooxihii argagixisada ahaa laga cabsi qabo, islamarkaana ay kusoo badanayaan maamulka dariska la ah ee markaasi Puntland oo markaasi kooxahaasi ay fadhiisino ka samaysteen. Waxaanu haatan tegayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi magaalada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag oo qeybo kamid a markaasi ayba ku sugan yihiin kooxahaasi argagixisada. Isku haddaba waxaa dhinaca kale wararku ay tilmaamayaan in ay xilligan Somaliland dooneyso in xoog badan la saaro oo aada markaasi awoodda la isugu geeyo sidii guud ahaanba ay uga wada hadli lahaayeen Khaatumo maxaabiista ku xidhan markaasi magaalada Laascaanood ee Somaliland halkaasi kaga xidhan. Balse Khaatumo markaas shuruudo gaar ah ayay soo gudbisay oo ah in si gaara looga wada hadlayo markaasi saraakiisha kala duwan ee ciidanka iyo sidoo kale ciidanka caadiga. Khaatumo waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay sii deyso markaasi wax ka badan 300 oo askari oo markaasi darajooyinkoodu ay qaarna hooseeyaan, qaarna markaasi aan darajo lahayn, inay sii daayaan. Balse waxay ugu tilmaamay markaasi in dhowr qof oo markaasi saraakiila inay ku gorgortamayso oo ay doonaysa in si gaara markaasi looga wada hadlo. Waxaa ka mid ah Faysal Cabdi Bootaan oo ka mid ahaa markaas saraakiishii ugu sarreysay ee ciidanka Somaliland. Somalilandna waxa ay dooneysaa in guud ahaan uu ka mid noqdo Faysal Cabdi Bootaan dadka ugu horeeya ee lasoo deynaya ama guud ahaan markaasi ay ka wada hadlayaan Khaatumo iyo markaasi Somaliland. Wararkuna waxay tilmaamayaan in xilligan aynan wada hadlaynin Khaatumo iyo Somaliland, aynan wada hadal una u furnayn oo aysan xilligan ilaa iyo haatan si toosa loo wada xiriirin xukuumadda Somaliland iyo Khaatumo, aynan si toosa iskula hadlin, balse ay jiraan dhexdhexaadiyaal ay ka mid yihiin IGAD iyo weliba markaasi xubno ka mid a baarlamaanka golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xitaa xildhibaano ama wasiiro ka mid ah xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaare Xamse Cabdi Barre inay markaasi arrinkaa ay ka shaqeynayaan, la doonayaan in maxaabiistaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu wareejiyo, kadibna markaa ay Somaliland sidaasi markaa ay IGAD ay ugu sii wareejiyaan, kadibna halkaa markaa ay ka qaataan guud ahaanba. Balse waxaa arrimaha markaasi caqabad ku noqday oo aada markaas usii adkeynaya in maxaabiistan lala kala wareego waa xiisada gobolka ka taagan iyo weliba sida wadamadu ay usii kala fogaanayaan. Waxaa la ogyahay markaasi in xiisada gobolka ka taagan ay tahay mid sii cakirmaysa marba kasii dambeysa. Haddii Etoobiya iyo Soomaaliya isku fiicnaan lahaayeen, xaalku sidan uu dhaami lahaa, maxaabiistana markaasi waa ay kasii arrin karin wuu fududaan lahaa. Dhinaca kale, haddii Jabuuti iyo Somaliland ay isku sii fiican yihiin oo ay markaasi uu xidhiir ka dhexeeyo, Jabuuti waxay xidhiir fiican lasii leedahay Soomaaliya, halkaas ayaa markaasi loo sii mari lahaa. Balse arrimihii oo dhan ama xidhiidhadii oo dhan waa ay go-an yihiin, xaaladuna way qasan tahay. Waxaa la tilmaamay markaasi in guud ahaan arrimahaas ay yihiin kuwa dib usii dhigaya in xaaladda maxaabiistan markaasi la dhameeyo. Balse Somaliland waa ay ka go-an tahay, xitaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa ay ka go-an tahay in uunan gelin doorashada Somaliland isagoo aanan meel kusoo hubsanin, oo xitaa haddii aanan magaalada Laascaanood dib loo soo celin karaynin, in laga soo daayo saraakiisha iyo ciidamada ku xidhan magaalada Laascaanood, xabsiga laga soo daayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, taliyo kulanti dambe, nabadgelyo.